Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah Maxamed Xadiis Sheekh Cumar Faaruuq oo ah macalin jaamacadeed ama bara jaamacadeed oo wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Sheekh Maxamed waxa uu wadaa barnaamij uu ku aruurinayo tacliintii iyo aqoontii uu Allah u naxariistay aabihii Sheekh Cumar Faaruuq uu ka tegay, barnaamij la magac baxay Cumar Faaruuq, Sheekh Cumar Faaruuq Foundation. Intaan u gudagelin bal Sheekh Cumar Faaruuq iyo taariikhdiisii iyo waxyaabihii uu soo maray, Maxamed Xadiis, waxaan jeclaan lahaa, macalin jaamacadeedaa tahay, marka la dhaho Maxamed Xadiis, waxaan jeclaan lahaa bal adiga laftirkaaga si dadka ay noola socdaan iyo aqoontii aabbaha aad u lahayd. Inkasta uu aabbaha yahay, waxaa laga yaabaa inaadan ku xirnayn ama la noolayn. Aabbuhu markuu dhowr ilmood dhalay, waxaa laga yaabaa in uu cunug walaayadii la haro. Bal marka Maxamed Xadiisow, waxaan rabaa inaan wax ka ogaano booska aabbaha uga jirtay iyo taariikhdaadii hore.
Xamdi keliya, aad iyo aad umahadsan tahay, waana kusoo dhowahay barnaamijkan, aadna waa kaaga mahad celinayaa sida kalsamida leh aad igu qaabisheen barnaamijkiina martida. Marka hore haddaan aniga iska bilaabo, waa Maxamed Xadiid Sheekh Cumar Faaruuq, ku dhashay magaalada Muqdisho sanadihii un toddobaatameyadii iyo dhexdeedii ama akhirkeedii. Waxaan wax kusoo bartay waxbarashadeedii hore magaalada Muqdisho, dugsi dhexe iyo sareba kusoo dhameeyey. Kadibna waxaan waxbarashadii sare ku dhamaystay waddanka Bakistan, jaamacadda leera International Islamic University ayaan kasoo baxay. Bachelor baan ka qaatay iyo master labadaba oo qeybta Carabiga iyo shareecada ah. Masterkana waxaan ka qaatay isla jaamacad kaleo Bakistan ku taala, Princeton University, maadadana waa human resource management. Haddana muddadii lasoo dhaafay intii aabba uu geeriyooday kadib, 2012-kii ilaa iyo hadda, magaalada Muqdisho aan ka shaqaynayay. Shaqooyinkayga waxay u badnaayeen bara jaamacadeed iyo shirkadaha waddanka ku yaala, sida shirkadda Dahabshiil Bank International oo aan u joogay qeybta shareecada. Ilaa haddana magaalada Muqdisho ayaan ku suganahay. Su-aasha koowaad waa halkaas. Su-aasha labaad, sheekha aabbo Allah u naxariisto, waxaan ka koobannahay rag sideed, gabdhuhuna waa lix. Hal nin baa naga geeriyooda, naga dhintay. Intaas meesha joogay aabbahay noloshiisa inta badan wuxuu ku qaatay waddanka Sacuudi Carabiya. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, inta badanna aan joogay. Wixii ka dambeeyey burburkii 91-dii, wixii ka dambeeyey 92-dii ayaan magaalada Jidda tegey oo naabo kulanay. Rag iiga dhow, nin iiga dhowaa jiray oo muddo dheer Sacuudi kula noolaa oo aan ka hari jirin aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo kutubta u akhrinaa. Anigana dhowrkii sana la noolaa aad baan ugu dhowaa, aadna waa ugu tixnaa, cilmi badanna waa ka reebay, waa ka bartay. Inta kalena waxay ahayd cajaladihiisa oo meel kasta yaallo oo aan ka faa'iidaysan jiray intaan waddanka tegin iyo markii aan tegay kadibba. Dee marka asaga la weydiiyo oo la kaftamaya, la yidhaha, "Sheekh Faaruqow, rag waa dhashay, yaa iskale dhaxalkaada oo cilmigaada reebi doonan?" Wuxuu dhihi jiray, "Haddii aniga qof gacanta haddaan ku fiiqo sidii Nebi Yuusuf oo kalea, waxaan ka baqaa inay waalihiis ay nacaane, laakiin waxbaan soo baray aniga, ninkii marka booskayga ka soo baxo waa igu bannaan yahay, waa ina Sheekh Cumar." Marka laakiin waqtiga xaadirka hadda waa un marka la leeyahay weylu cahdi, markii la yidhahday in dhaxal sugaha yaan ku magacawnaa intuu aabba noolaa. Haddana un anaa hadda hawshii reerkii howlahaas ugu fara dhuuban oo wado. Nin baa iga weyn, ninka labaad baa nahay.
Allah u naxariistay aabo Sheekh Cumar Faaruuq, bal magaciisa oo dhammaystiran oo saddexan iyo meeshii uu ku dhashay, wixii aad taariikhdiisii, barbaarintiisii hore waxaa kala socoto.
Aaba magaciisa Sheekh Cumar Faaruuq Xaaji Cabdisuldaan Xaaji Maxamuud, qows ahlu cilmi ayuu ka dhashay. Aabihiis Xaaji Cabdisuldaan sheekh caan ayuu ahaa, laga yaqaana deegaankaas Soomaalidu ay degto, ismaamulka Soomaali Galbeed, gaar ahaan magaalada Carmaale. Awowgii isaga, awowgiisna Xaaji Maxamuudna sidoo kale wuxuu ku dhashay magaalada tuulo la yidhaahdo Carmaale. Markeedii hore ceel bay ahayd. Carmaale waxay udhexaysaa Qabri Dahare iyo Qalaafe. Gobollaan waxay hoos tagtaa gobolka Shilaabo ayay hoos tagtaa. Ceel Carmaale wuxuu ahaa ceel meesha ku yaala oo Xaaji Cabdisuldaan uu asaaskiisii bilaabay isaga u lahaa, geedna meesha ugu yaalay, xerna uu ku lahaa oo dariiqa ah oo kutubta u akhrin jiray. Waxaa lagu baran jiray madrasadaas Carmaale loo yaqaano ama dugsigaas, waxaa lagu baran jiray culumta diinta Islaamka iyo Qur-aanka xifdigiisaba. Halkaas ayaa dad badan ay kasoo kaceen oo culmo waaweyn ah, qaar dhintay iyo qaar weliba noolba. Sheekh Cumar halkaas ayuu muxuu ah ku dhashay, kuna soo barbaaray, Qur-aankana kusoo bartay. Abtigiis ayaa u bilaabay Qur-aanka markii u horey baray isagoo 14 jiro. Laba marba weliba Qur-aanka xifdiyey. Kadibna culumta luqadda Carabiga ee waagaa la baran jiray sida naxwaha iyo sarfigana waxaa usoo akhriyay walaalihiis Shaafi Xaaji Cabdisuldaan iyo nina ilma adeer yihiin, Sheekh Murshid Xaaji Maxamed. Kadib Ayuu kasoo marka waxbarasho halkaasi ku bilaabatay. Magaciisuna waa saas. Qowska uu ka dhashana waa qows culamo ah oo aabihii iyo awowgii kulli diinta lagu wada yaqaano ku abtirsada. Ilmaha markay yaryihiina dhaqan u lahaa in iyagoo yaryar in dugsiga Qur-aanka la geeyo oo la baro Qur-aanka, kadibna kutubta Carabiga loo bilaabo, naxwaha iyo sarfiga. Kadibna marka Sheekh Cumar markuu xoogaa soo dhalinyaro, Qur-aanka xifdiyey, luqadda Carabiga barteena, wuxuu bilaabay inuu culumtii kale, axkaamtii kala barto. Fiqigii iyo tafsiirkii ayuu culummadii meesha joogtay kasoo bartay, Sheekh Abubakar Farasle iyo dadkii kaloo qaraabada dhow ahaa. Marka saasuu ku bartay ilaa markii dambe Kenyuu tegey. Haddana wuxuu tegey Xamar. Culumta cilmiga xadiiska wuxuu ka bartay Sheekh Ibraahim Suuley, towxiidka Sheekh sidoo kale wuxuu ka Nuurudiin Cali Colow. Culmo fara badan marka ayaa uu sheekhu wax ka soo bartay.
Waa gartay, Allah u naxariisto caalimka weyn Sheekh Cumar Faaruuq. Aabbahayu ahaa xilligii Sheekh Cumar Faaruuq ilaa hadda tafsiirkiisa waa la dhegeystaa. Xilliyadaasna dee xilli dowladeed oo markaas aad loogu xirnaayay ahayd. Markaas dowladaha jiray saameyn intee le ugu ku lahaa, maadaama culimo weyn u ahaa?
Aad iyo aad waa su-aal muhiima. Sheekha marka uu wax soo bartay oo uu magaalada Muqdisho markuu tegey, nin dhallinyaro ah oo aad u firfircoon oo aqoonta fiican leh, af Soomaaligana si fiican u yaqaana ayuu ahaa. Isla markii bulshadii uu ka dhex muuqday, ilaa saameyn wuxuu ku yeeshay dowladihii markaa jiray. Xilligii dowladdii wuxuu soo gaaray Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo weliba masaajidkii Taleex ku yaalay oo ilaa hadda ku yaallo uu khudbada ka akhrin jiray, tafsiirna ku akhrin jiray. Si gaarana madaxweynaha ay wax ugu akhrin jiray, si iskugu fiicnaayeen madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markii uu la dilay kadibna xaafadda Madiine uu soo wareegay. Kadibna muxuu ahaaye, wuxuu ahaa nin intii ka dambaysay dowladdii kacaanka iyo asagu heshiis fiican iyo xiriir fiican kama uusan dhexaynin, laakiin nin la yaqaano oo magac la oo gilgil ayuu ahaa. Wax caqabada may waa jirtay in asagoo tafsiirka akhrinayo oo xaafadda Madiine ka akhrinayo, masaajidka Ibraahim Online la yidhaahdo ama Masjidusalaam la yidhahdo ka akhrinayo tafsiirka, in lasoo dacweeyey oo la yidhi waa nin kacandiida, waa nin Qur-aanka ku fasira inuu kacaanka kasoo horjeedo, oo lagu qabsaday aayad uu fasiray, "Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuuna." Wuxuu ku macneeyaa la yidhi Soomaali markii ay amarkii Ilahay, sharciga Ilahay ay diideen, ayaa ayagana ku ka awood badan oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ku salliday. Marka aayaddaas tafsiirkeedii la saaray ayaa loo xiray degmada saldhigga degmada Wadajir ayaana lagu xiray, muddo biluu xirnaa. Kadibna abukaato Qabsaar isagaa afkiisii ku dooday, wuuna sheegay ninka inuusan nin masaajidka soo galo uusan ahayn, laakiin saldhigii meelahaas uu ku xirnaa. Xabsiga waa laga sii daaday bil kadib. Wixii ka dambeeyey 76diina wadankuu ka tego, wuxuu aaday Sacuudi Carabiya. Waxay kaloo ay cilaaqo lahaayeen Jabuuti markuu tegey Ismaaciil Cumar Geelle, oo si qaas weli masaajidka uu Ismaaciil Cumar Geelle uu maaragtay uu ku tukan jiray, oo marka uu tago khudbada Qur-aanka khudbada ka akhrin jiray, casharo duruusna uu ku akhrin jiray. Soo saaxiibeen. Wuxuu asaga afkiisa dhowr jeer ka yiri ilaa shan madaxweyne ayaan imaam u noqdo oo salaada tujiyey, oo marka uu ka waday Maxamed Siyaad Barre, Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu kasii horreeyey, Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynayaashii soo maray xilligii kumeel gaarka, Caydiid iyo Cali Mahdi, intaaba wuu soo gaaray. Salaadna weliba waa tujiyuu yiri. Ilahay baan marka ugu mahadin jiro. Dadka qaarkood inay si kale u fasiraan laga yaabo, sheekh dowladda ku xiran waaye, laakiin aniga wuxuu yidhi inaan dacwadeydii gaarsiiyey oo aysan ku koobnayn oo keliya masaajidda iyo dadka, laakiin intaan guryahooda qaarkood ugu tegay ama imada fariinteedii gaarsiiyey ayaan Alla ku mahadiyaa. Xajkana ay ugu imaan jireen oo xajisiin jiray. Marka nin wuxuu ahaa manhajkiisa uu yahay uu ahaa in dee dowladaha markaas jira loo naseexeeyo oo wax loo sheego oo la waaniyo wixii ka khaldan laguna wado. Manhaj noocaasa ayuu ku shaqayn jiray, wuuna soo waday. Markii u dambeysay shirka Carta uu ka qayb galay 2000 wixii ka dambeeyena, madaxweynaha waddankaas wuxuu ugu yeeray inuu Jabuuti soo dego, meelna wuu dejiyey, dadkan wax baro muddo 10 sano ah. 2002dii ilaa 2011kiina wuxuu ku noolaa wadanka Jabuuti oo uu maaragtay uu wax ka akhrin jiray. Marka nin wuxuu ahaa meel kastuu tagaba madaxda keliya meehe, jaaliyadaha markaa jira iyo maamulkooda iyo dadka ugu sarreeya talada ee wax ka go'aan ku xiran oo fariintiisa gudbiya, kana shaqeeya markasta meesha uu tago dadkaasay u midoobi lahaayeen, ay iskugu imaan lahaayeen, ay wax wada qabsan lahaayeen. Saas daraaddeed ilaa hadda raadka muuqday laga dareemaya wadamadii uu tagay, Sweden iyo Norway, inuu Soomaaliya isu keenay. Markaska Towfiiq oo asaga meesha uu ka horreeyay uu ka asaasay, magac u bixiyey, iskugu keenay, ayaa aad iyo aad looga xasuustaa. Soomaaliya markuu tegey 96diina waa kii shirkii weynaa oo culamada adduunka isugu yimaadeen ka qayb qaatay, oo qaybaha kale culammadoo dhan isugu wada yimaadeen, Dariiqdooda iyo hadday suufiyiin, hadday kuwa kale yihiinba. Marka nin wuxuu ahaa aan sheekh masaajid ku kooban ahayn, laakiin bulshada mujtamacii u faa'iideynaya, arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, khilaafaadkooda ka warhaaya, xogtooda ka warhaaya. Jiddo markuu joogayna wuxuu ahaa qof muslix ah oo ijtimaaciya, arrimaha bulshada oo ah, oo gurigiisa loogu yimaado, wixii qoysaska isqabsada kala bixiya, nikaaxa sameeya, waxyaaba badan xalliya ayuu ahaa. Marka waxaa waa nin sheekh diin iyo adduunye labadiiba isku dhex wada, bulshadiisa ku dhex jira ayuu ahaa.
Waa gartay. Dowladdii kacaanka xilligeedii waxay ii sheegtay in muddo bil ah la xiray. Xarigaas waxaan ahayn oo caqabadu kala kulmay maa jira? Saameynsa ma ku lahaa xilligii culummada ay dhimanayeen ama la layn jiray?
Xilliga culummada layn jiray wuu joogay waddanka. Culummada arrintaa ka hadashay la qabtayna markaa kumuusan jirin asaga, laakiin way jirtay in liiska uu kusoo dirsami rabay. Dowladduna aad maaragtay magaciisii iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada ee aad iyo aad u muuqato, gacaankii asagana aysan isku meel wax u wadin, aad uga hor imaan jiray ololihii markaas jiray oo ahaa in gabdhihii ubaxa kacaanka iyo lasoo kiciyo iyo dumarkii bannaanka la keeno, meel walbo ayaga ay ka hadlaan oo taladii ay wadeen, wuuna ka hadli jiro, wuu dadka kasoo horjeeda ayuu ahaa. Marka way jirtay, laakiin xoogaa wuxuu helay dad iyaguna dowladda ku jiray, sheekhana ka agdhawaa, oo xoogaa garab iyo taageerisiiy bal inay mataqaana ay ka ilaaliyaan, laakiin inuu soo galo wuu ku dhawaaday. Maalmahaas ayaantaa dilkaa kadib culimmada loo geystay ayuuna wadanka uu ka baxay. Marka hadda xabsigaas oo waagaa la xiray waxaan ahayn, wuu ii sheegay sidoo kale in lagu xukumay in hantidiisa lala wareego lagu xukumay. Wixii ka dambeeyey oo uu dareemin xoogaa uu dacwadii halkan kusii wadi karin, khatarna ku jira, ayuu wadanka marka uu ka baxay. Marka dhib aan xabsiga ahayn oo ka weyn oo la gaarsiiyey muusan jirin.
Waa gartay. Marka laga soo tago in shiiqu uu bulshada aad ay uga faa'iidaysteen, haddana waxaa si weyn loogu xasuustaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Yaad dhihi kartaa way ka aflaxeen oo culimmadaas ka faa'iidaysato maanta dad hebel iyo hebel iyo dad la yaqaano ah oo dadka uu soo saaray ah, ama tiro intaa la ego arday ah oo wax ka faa'iiday?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekhu kutub fara badan uu duubay. Darsiga kitaabka ugu caansan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waana midka Soomaalida meel walbay joogaan gaaray, aadna u faafay, dadkuna ay jeclaysteen, sheekhuna uu aad magac ugu yeeshay. Dad fara badan Soomaalida o dhan intii dhegaysatay way ka faa'iideen, laakiin culummada maanta magaca leh way yar tahay. Sheekh maanta aan markuu tafsiirka xataa Qur-aanka Kariimka uu diyaarinaya aanan u noqonin tafsiirka Sheekh Cumar Faaruq oon soo dhegaysan maba jiraan dhihi karnaa, hadduu jirna waa yaryahay. Culummada waaweyn ee maanta joogto waxaan ka xusi karaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Muqdisho noogu yimid oo nagala qaybgalay barnaamij, sheegayna inuu tafsiirka Qur-aanka Kariimka uu wax badan uu kasoo bartay. Sheekh Cabdikaatir Cukaashe tafsiir ayuu halkan ku akhrin jiray, isaguna dadka tafsiirkiisaas ayaa marjic ahaa oo loo noqon jiray oo laga diyaarin jiray, culummaduna way sheegeen. Sheekh Cali Wajiis saaxiibo gaarana way ahaayeen, sheekhiisiina wuu ahaa, wayna isla soo wax badanna way kasoo wada qayb qaateen. Dadka siyaasiyiinta ah, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaan sheegay oo madaxweyne ahaa oo uu tafsiirka u akhrin jiray ayaa ka mid ah saas oo kale. Xataa tafsiirkiisa wuxuu gaaray Maxamed Siyaad Barre, inta laga qaaday Jidda ayaana dhowr iyo siddeetankii ayaa guriga loo geeyey. Xaaska madaxweynaha ayaa dhegeysan jirtay, Khadiij Madow, wuu gaariyey tafsiirkii asaga hadduu doonay wuu dhegeysana. Culimmada waaweyn ee maanta magaca leh ee wax ka akhrisay, Sheekh Nuur Baaruud, Allah u naxariisto, waa dhintay. Tafsiirka saas oo kale. Jabuuti haddaad tagto culimmada joogta saasoo kale, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiiraa jooga, Sheekh Cabdullahi Cali Nuuxa jooga, aad bay u tira badan yihiin culummada wax ka dhegeysa. Dadka caadiga siyaasiyiinta iyaguna sidoo kale tira ma leh. Waxaan xasuustaa inuu ii sheegay maruu Xamar tegey, Cali Mahdi Maxamed oo gurigiisa ugu tegey iyo Caydiid inay u sheegeen labadaba in tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee u yaallo guriga oo ay dhegeystaan. Laakiin culummada waaweyn ee magaca leh ee kasoo aflaxay haa oo dhintay inuu marka meel walba ayuu codkiisii iyo dacwadiisii diintiisii ay gaadhay. Laakiin culimmada waaweyn ee maanta magaca leh ee maanta soo aflaxay wax bartay ayaa maaragtay ka mid ah. Sheekh Boqorsoon, Allah u naxariisto, 15 maalmood gudahood, bil ka yar, ayuu Qur-aanka Kariimka o dhan ku wada dhegaystay. Mar baan 92-dii Nairobi kula kulmay, culummada weyn oo caanka oo la yaqaan, Allah u naxariistay, ayuu ka mid ahaa. Dadkaas ayuu maanta wax soo baray iyo dadkii ay sii bareen dadkaas ayaa maanta joogo. Marka alxamdulillah cilmigiisii uu sii faafaya, annaga kula hadlayno ubadkiisii ah ayaa wax ka soo baranay. Maantana alxamdulillah wixaan ka soo baranay ummaddii jaamacaday ka dhigna, gudbinoo gaarsiina. Gabdha ila dhashaa jira saasoo kale ayaguna oo ducada dadka diinta gaarsiiya. Marka aad iyo aad
Qoyskii waa ka wada aflaxeen.
Qowska waa ka aflaxeen.
Intii dhegaysatay.
Haddii hadda qofkii xilligaas aan Ilaahay u qadarin inuu shiiqa u arko ama barto, lagu yidhaahdo maanta sawirka bixi, noocaas iyo noocaas iyo saas iyo saas u ahaa, ama dabeecadihiisa ama qaabilaada dadkiisa, maxaa ku sifayn lahayd?
Wallaahi aad iyo aad waa su-aal muhiima. Waxaan ku tilmaami lahaa inuu ahaa qof nooc walba leh. Waxaan ku tilmaami lahaa sheekh dadka markay u yimaadaan ay masaladii diinta ka helayaan, su-aal kastii weydiiyaan ka jawaabi kara. Waxaan ku tilmaami lahaa nin bulshaawi ah oo social ah oo dadka oo isla weyneyn, oo dadka markay u yimaadaan arrimaha qowska u baahan yihiin ooga sheekeyn kara. Waxaan ku tilmaami lahaa sugaanyahan sugaanta Soomaalida yaqaan, wax ka yaqaan, oo maanta markay dadka u yimaadaan gabaygii ee taariikhdii lasoo maray iyo goormay Soomaaliya xorriyad qaadatay, gabayadii la isuu diri jiray dusha ka xifdisan oo dadkii u akhrinayo. Waxaan ku tilmaami lahaa marar qaarkood comedy, dadka shaatirada madadaaliya oo yaqaana waxyaabihii tixdii buraanburkii yaqaano oo xidii yaqaano oo dhaantadii yaqaano, oo marar qaarkood ah oo marka xaafadda uu joogo oo xaaskii iyo carruurtii uu la joogo aad u madadaaliyo oo gabyo oo maaragtay oo maxaa la yidhahdaye shiribkii wixii akhriya ayaan ku tilmaami lahaa. Waxaan ku tilmaami lahaa qof sidii dadka taariikhda wax ka qoray ay wax ka qoreen, Maxamed Macalin Xuseen oo kale, nin markay dadka qofka u yimaada oo welwel u hayo ama marin ku dhegan tahay, isla markiiba inta xaaladda situationkiisa bedela, farxad ugu bedela, oo qofka isagoo qoslaayo uu ka baxaya markiiba meeshii. Weligii allihina markasta xanaaq ma muujijino, su-aal kastoo la weydiiyo isagoo qoslaayo dhoola caddaynayo ayuu su-aashu ka jawaabi jiray, noocay doontaba ha noqotee. Wuxuu hibo u lahaa oo mawhibo gaara uu lahaa in wax kastoo la weydiiyo uu jawaabteeda uusan ka fikiraynin, sariiculbadiiha, oo markiiba uu jawaabtii uu hore kasoo tuurayo. Uu diin keliya ku jawaabayn, aayad Qur-aan ku jawaabayo, xadiis ku jawaabayo, maahmaha ku jawaabayo, murti ku jawaabayo, gabay ku jawaabayo. Taariikh ayuu ahaa. Siyaasadda markaas jirtayna u dhuunduleela oo wax badan kala socda. Marka nin qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka kooban tahay ay la jaan qaadi karto, xataa kuwa iska soo horjeedaan, maalan suufiyada ka soo qaada, xataa iska soo horjeedaan markay u yimaadaan waxay ka helayaan kutubtii ay yaqaaneen iyo culimmadii ay yaqaaneen, ilaan isaga iyagaa wax soo baray isaga laftiisa in uu ka yaqaano oo u sheegi karo oo u akhrin karo. Marka qolo walba oo bulshada ka mid a, cid gurigiisa markaan la noola aniga aanan soo gelaynin oon u imaanaynin ma ay jirto, ama ha noqoto xarakaadka diiniga ama ha noqoto qaybaha kala duwan. Siyaasiyiintana hadday markay waddanka yimaadaan ama xaaja macmuur u yimaadaan waa u imaan jireen, wixii masala waa weydiin jireen. Marka nin wuxuu ahaa bulshada ka dhexeeya qaybaheeda kala duwan oo maaragtay si gaara dumarka si gaara ayagana sidoo kale ay ugu tixnaayeen. Waxaa jirta inay ka dalbadeen oo yidhahdeen: "Sheekhow, raggaa ku mashquuliyey, masaajidka inta badan ku jirtaa, annaga masaajidka boos nagama bannaano, inaad waqtina siisaan u baahannahay." Habeen kastoo jimcaha dumarkii ayuu siiyey, cashirkaasuu akhrin jiray, su-aalahooda ay u baahan yihiin ayay weydiin jireen. Marka saas darteed wuxuu kasbaday in bulshadeeda qaybaheeda kala duwan uu helo, ay ku xidhnaadaan. Wuxuu intaas sii dheeraaday lahajaadka kala duwan, luqadaha kala duwan ee Soomaaliya laga isticmaalaya, lahajadaha laleeyahay inay qolo walba fahmi karto, ay la qabsan karto, oo reexa markii odkood markuu uu dhex joogo ay luqadoodii ku hadlaayo, waqooyigii saasoo kale. Marka nin wuxuu ahaa noocyadaas badan leh, Allah u naxariisto.
Aqoontiisa ilaa intay gaarsiisnayd?
Aqoontiisa xeernimada marka hore uu kusoo bilaabay kutubta. Markii Sacuudiga uu tegey, jaamacadda baajka ayuu qaatay, baajka ayuu dhameeyey, baajkaasoo marka uu ku ekeyey. Laakiin aqoontiisa iyo baaritaanka uu samaynayo iyo akhriskiisa badan iyo dadka uu ku dhex jiray iyo ayaa aqoon ka weyn macnaha intii uu soo bartay siisay. Wuxuu ii sheegay aniga tafsiirka Qur-aanka Kariimka inuusan dhammayninba xataa akhriskiisii, oo uu markuu joogo Etoobiya uu qayb ka soo akhristay, Mandheera markuu tegayna wadaad awowgay oo Sheekh Cabdikariim Sheekh Khaliif la uu qayb ka mid a ka akhristay, iyo Sheekh Maxamuud Dakhare culimmadiisa ka mid oo hadda nool, 94 jir, 95 jir oo halkan jooga, oo aniga awowgay ah, uu ka soo akhristay, laakiin aanu dhammaystirin. Laakiin asaga fahmadiisii iyo mudaalacadiisii akhriskiisii badnaa uu ku kasbaday. Kutubta badan ee maanta uu akhriyey ee siirada leh, ee xadiista leh, ee fiqiga leh, Soomaaliya kuma soo akhrisan waaguu joogay, laakiin isaga ayaa intuu mudaalaciisa akhriyey baray. Marka aqoonta uu soo bartay aqoon kasii ballaaran oo kasii weyn ayuu lahaa, oo isagoo ku tilmaami jiray "wacalamnaahu min ladunaa cilman" oo kale. Inta aad uu soo bartay moogiy in kale oo hibe ah oo Ilaahay u dhaliyey in uu lahaa oo fahmo ah oo asaga uu ku kasban jiray. Marka aqoontiisu haddii habkan hadda akademiga la fiiriyo, baaj ayuu qaatay 1980-kii oo ka qaatay Jaamica Alislaamiya Madiine ku taala, kuliyatu dacwa wa usuuludiin weliba uu qaatay 1980gii ayuu qaatay. Wixii ka dambeeyey magaalada Jidduu deganaa. Tafsiirkii u horreeyey uu akhriyay oo laga duubo oo adduunka oo dhan gaarana 1982 bay ahayd. Wuxuuna ku qaatay 1982dii safaaradda qunsuliyadda Soomaalida ee Jiddi ku taalay ayuu ku akhriyey kitaabkaas tafsiirka ah iyo siirada oo kitaab la fiqu siira Ramadaan Boweydi. Labadaasaa marka markiiba aada u faafay oo markii dambena loo bedelay flash oo meel kasta gaaray. Marka saasuu cilmigiisa u ahaa. Tafsiirka keliyana ma tafsiirka uu ku caanbaxee, laakiin casharo kaloo fara badan uu lahaa. Markii dambe Sweden uu tegeyna, kuwa maqal iyo muuqaal laga duubaa jiray, Sweden looga duubay. 1998kii wuxuu yimid Xamar, tafsiirka Qur-aanka oo video ah ayaa laga duubay. Inkastoo aan ka xumay inaan weli dad bulshadii loo bandhigin oo qoladii duubtay weli ay haystaan, laakiin waa laga duubay, waana la hayaa. Kan Muqdisho ma dhammaystirnayn kan, laakiin Sweden lagu duubay wuu dhammaystirmaa oo la rabo bulshada in loo baahiyo oo la gaarsiiyo oo cilmi ay tahay aan dadkii laga qarin. Laakiin labadaa tafsiir oo midkii u horreeyay 1982dii qunsuliyadda Jidda ahaa, kii labaadna uu ahaa 1989kii xaafadda Kiilo 7 magaalada Jidda, labadaas ayaa adduunka oo dhan wada gaaray oo internetkiina hadda maanta ku jira oo meel walba qofka asigoo joogo dhegeysan karo.
Sheekh Maxamed, marka laga hadlo Sheekh Cumar Faaruuq aabaha, markii la qaxay dadkii wadamadiyaa la wada galay, fursado badanna may haysanin oo diintii kaga faa'iidaystaan. Culimmadii ka daba tagtuu ka mid noqday. Jaaliyadaha marka halkaas ku nool siday kaga faa'iidaysteen? Maxaa dhexaloo taariikhoo uga tegay inta uu la noolaa la joogay?
Qixii markii Soomaaliya soo burburtay ee qaxday, magaalada Jidda ku sugnaa 1991kii. Dadkii marka meesha ugu yimid oo soo dadkii uu soo dhaweeyey ayuu ka mid ahaa. Guryo waxaa jira xataa dadka reerahu ay karaysteen oo dadka yimaada taariibka ku yimaada la dejiyo ay qalo walba lahaayeen, qaraabaduna way lahayd, dadku meeshaasi kusoo degi jireen. Dadka wixii marka uu gacantiisa, nin gacan furanna wuu ahaa, qof alla qofkii u yimaado baahida lafka muuqatana wuu siin jiray. Markaas waa Jidda. Markii dambe uu u wareegay wadamada Yurub 1993dii, Sweden buu tegey, kadibna wadamada Scandinavianku sii maray, Ingiriiska iyo Switzerland iyo meelahaasuu tegey. 1998kiina wuxuu tegey Canada. Markaas bulshooyinka wuxuu kala shaqayn jiray mar walba inuu wixii khilaafaadka ayaga dhexdooda ah uu xaliyo. Arrimaha ugu badnaa ay dadku sugaysiin qowsaska iyo burburkooda iyo kala tagsanaantu ahaa, inuu isku soo jiido oo bulshada khilaafaadkooda dhexyoola uu xaliyo oo rag iyo dumarkii uu maaragtay isku soo dhaweeyay ayuu ka ahaa. Caruurta saasoo kale iyo tarbiyadooda inuu kaalin weyn ka qaato. Qoysas fara badan Jidda, magaalada Jidda waxaan dhihi karaa qoysaska ka dhisan 90% isaga ayaa dhisay oo isku meheriyey. Wuxuu weliba aad uu dhaqan ugu lahaa wixii isguursanaya wuu soo dhaweyn jiray, laakiin wixii qaar waxa u imaan jiray raba inay kala tagaan oo iskhilaafsan wuu xallin jiray. Wuxuu xallin kari waayena safaaradda aad u jiray. Ani gurigeyga guriga lagu dhisaa, laakiin guri laguma dumiyo. Marka haddaad warkayga maqli weyseen, qunsuliyaddaad tegaysaan, qaadiyaa joogo, halkaas ku kala taga. Laakiin uu soo dhaweyn jiray. Marka uu Yurubta tegay saasoo kale. Waayihii dambe TV-ga Universal ayaa si toosa barnaamij oo Arbaco kasta ah ayuu ku lahaa. Halkaas soo fariisan jiray magaalada Jidda, su-aalaha la weydiin jiray oo arrimaha bulshada iyo dhan walba leh oo ka jawaabi jiray ayaa jirta. Qoysas badan uu ku xallin jiray. Waxyaabo kaloo arrimaha bulshada la weydiin jiray, mar reerkiisaa la weydiin jiray iyo qabiilku ka soo jeedo. Wax walba ma uu dhiibsan jirin siday tahay, mana uusan dhihi jirin. Xataa su-aal kastoo la weydiiyey cilaaqa lama leh mawduuca ama kuma jirto ma dhihi jirin, saytuu uga jawaabi jiray. Marka haddaan soo koobo dadaalkii uu ku lahaa marka uu tegay wadamada Yurub iyo intuu Khaliijka joogayba, wuxuu ah bulshada Soomaalida burburkii ku dhacay kadib oo dhan walba ka saameeyey inuu kala shaqeeyo wax walba, mararkooda dhiso, khilaafaadkooda xaliyo, meel kastoy tagaana midnimada ka shaqeeyo. Meel kastoo tag wuxuu arki jiray Soomaali isku dhacsan, reero isku dhacsan, wadaadda is haysto ayuu meel walba ugu tegi jiray. Islaaxu ka shaqeyn jiray in wadaadda.
Sheekh Maxamed, aabbaha caalim weyn uu ahaa, Allah u naxariisto. Soomaalida o dhanna waa u dhexeeyey, haddana culummadu waa firqo firqooyin. Intuu ku jiray asaga?
Waa su-aal muhiima. Sheekh Cumar marbaa isaga la weydiiyey oo BBC da ay weydiisay oo la yidhi, maaragtay, Sheekh Cumar xageed ka soo baxday? Markaasuu Jaamaca Alislaamiyan ka soo baxay Madiina, Cabdullaahi Xaajiyu ahaa. Markaasuu yidhi, soo Wahaabi ma tihid? Sheekh Cumar nin wuxuu ahaa aabbahay la dhihi karo dadka wuu u dhexeeyey, xarako mucayan oo gaar ah uu ku jiray ama urur diineed gaar ah oo loo tiirin jiray ma jirin. Sacuudiga waa wixii ka soo baxo waxaa la yidhahdaa waa wahaabiye iyo waa salafiye waa la yidhaahdaa. Nin dadka nin u dhexeeya ahaa. Waxaa lagu garan jiray gurigiisa inay cid walba imaan jirtay, midka oo akhwaanka uu imaan jiray, kan isla salafiga uu imaan jiray, kan itixaadka uu imaan jiray, kan suufigana uu imaan jiray. Qolo walbana ay wax ka qaadan jireen. Nin marka bulshada u dhexeeyo, qolo kastana si gaar u yaqaano ayuu ahaa. Saas daraaddeed wuxuu maanta kasbaday in tafsiirkiisa cid walba ay jeceshahay, cid walbana ay dhegaysanayso, qolo gaar u haysato ama aysan jirin, laakiin qolo walba ay dhegaysato. Waxaa kaloo uu ku kasban jiray in shirarka dhacayo oo waddanka ka dhacayo kuwa dibadda ka dhacayaba loogu yeeri jiray Oo hadday qoladan la yidhaahdo salafiya wadda ha la yidhaahdo ama qoladan ikhwaanka barnaamijka wadda ha la yidhaahdo, intaba intay u yeeraan ayuu shirikooda ka qayb geli jiray oo arrimahooda wax ka islaaxin jiray. Marka waxaan nin bulshada ixtiraam ku leh oo dadka u dhexeeyo ayuu ahaa, oon urur gaar ah aan ku calaamadaysnayn.
Allah u naxariisto aabbaha, culumuu ahaa. Waxa ugu khayrka badan oo ka shaqaynayna waa diinta islaamka ahayd. Haddana nolol baa ku xirnayd, xaasas dhowrana, imise xaasu lahaa? Ilaa afar xaasna wuu lahaa, dhowr iyo toban caruurna waa dhalay. Noloshiisa kale business iyo ganacsi iyo hadda culummada waxaan aragnaa naftirkooda iyagoo wadaada haddana kama marna inay shaqaystaan. Ganacsi wax ma ku jiro? Hanti ma muuqata ma ka tegey? Dhaqaale ma reebay?
Aabay Allah u naxariisto, muddo dheer uu dacwada diinta kusoo jiray oo nus qarni ka badan oo uu akhrinayay dacwadaasu, inta badan waqtigiisa uu siin jiray, ku mashquulsanaa. Adduunyada ma daba ordi jirin, laakiin ayadaa soo daba ordi jirtay oo raadsan jirtay. Isagoo gurigiisa joogay dadku u imaan jireen, lacagaha waa loo keeni jiray. Jaaliyadaha uu tago, Yurub uu tegay, South Africa, intay wax isugu dardaraan ayay siin jireen. Waxaa la dhihi jiray marka oon xasuusta oo la dhihi jiray, lacagta inta xoogaa ganacsi wax geliso, bal reerka biilka ka soo saaro, adigana maadaama dacwadii aad waqtigaada inta badan gelisay, ilmaha biilkooda halkaa ka soo baxo. Lacagtaa wuu soo qaadi jiray. Qaar waa jiray shirkado uu ku daraa jira, shirkadda Barakaad lacag ku daraan yaan xasuustaa iyo shirkadaha kale Amal. Ganacsi asaga u furan oo meel ah oo u furnaa ma jirin, waqti uma haynin. Xataa annaga lafteenna xataa noomuusan ogolay oo markaan la soo qaadno lacagtaasaan ku ganacsanaynaayo, wuxuu jiray, ganacsi ma taqaanaane, mas'uuliyad u baahan yahay, inta aad wax baranaysaan anaa idin biila, markaad dad waaweyn noqotaan oo aad wax barataanna idinkaa maarata shaqaysan doono. Oo qof hadda annaga naga mid oo barnaamij uu ganacsi business u bilaabay ma jirin. Wuxuuse nagu dhiirigelin jiray inaan wax baranno oon aqoon yeelano, markaa kadibna annaga ayaa isanfacayno. Marka malayga waxaa daduu marka diyaariyey oo uu qarash ku bixiyo, aniga aan ka mid ahaa waxbarashadeydii ilaa heer iskuul, ilaa heer jaamacadeed, ilaa master aan ka gaaro, wuu daba taagnaa, wuuna i dhiirigelinayay ilaa markii dambena PhD ku dar uu yiri, laakiin aniga aan dib u dhacay mar dhow aan PhD ga hadda aan mar dhow qaadan rabo. Marka ganacsi uu ku jiray maysan jirin. Shaqo hadda uu hayayna wixii Jabuuti markuu tagaa shaqo uu qabto oo mushaar lagu siiyo waxaa ugu horeysay 2002gii mar ay dowladda Sacuudiga wasaaradda awqaafta ay u qaateen daaci ahaan oo Jabuuti lagu qoray, ayaa mushaar u qaataba oo wasaaradda ula shaqeynaya awqaafta oo uu dacwada ka gudbinaya Jabuuti, wax ka akhrinaya. Markaasaa igu horeysay. Intii ka horeysay Jidda uu joogo dhan shaqo mushaar leh oo uu hayay ilaa intuu joogay Xamar ma aysan jirin, laakiin waxbana ma weyn jirin. Xaafadda isagoo joogo ayaa isagaa wuxuu dhihi jiray, dadkan magaalada jooga shaqaysanaya ciddihii 10-ka ciddiyaa ka marxay, anna anoon daalon rafaadin gurigeyga joogo ayaa qofkii u yimaada, dadkaas dee uu wax u qabanayo, nikaax u sameynaya, arrimaha u sameynaya, wixii ka yimaada, wixii dadka jaaliyadaha kale ee uu tago ay siiyaan ayuu ku noolaa. Nolosheena biilkeena aad u fiicnad. Afar reerna wuu lahaa oo afartaba uu biili jiray. Saddex ka mid ah waxay degnaayeen Jidday degnaayeen, midna waxay degnayd Soomaaliya. Marka afartii uu ka dhintay oo ilaa hadda afartiiba wada joogaan ay joogaan. Marka sheekhu noocaasuu ahaa.
Jiddo muddu deganaa, shiikh weyna wuu ahaa. Wax hanti ama ka sameeyo ama dowlad ha siiso ama isagu dad kaleba ha siiyaan, hanti ma guurta iyo wax makula guryo iyo wax ma ka sameeyo?
Sacuudi Carabi intuu joogay wax hanti ah, meel oo hanti laga sameeyo oo dhul laga qaadan karo, wadanka Sacuudiga wadan xoogaa iska yar xirxiran ayuu ahaa, ilaa haddana yahay. Dowladna wax gaara oy siin jirtay ma jirin. Waxun culummada laga yaabo sanadkii mar ay kusoo tur, lakin wax mushaara oo toosana ma jirin. Wax kaloo dadka ducaadda culummo waxaa jireen oo ka qoran wadanka Sacuudiga oo mushaaraad qaata, oo Allah u naxariistay sheekhii hore, Sheekh bin Baas, muftigii wax siin jiray ama dowladda Sacuudigaba ku xiran ayay ahayd. In badan xataa uu isku dayay bal iska wax kale inuu guriga kiradiisa xataa ay ka bixiyaan, laakiin muusan ka helin. Isaga ayaa isaguna mar walba waxaa dariiqo u ahayd oo uu ku dadaali jiray inuu noloshiisa asaga uu soo saarto. Wuxuu dareemaya markasta oo cid kor saarnaado ama cid dulsaar ku noqdo ama cid biilkiisa ay bixinayso inay control ku yeelanayso, inay xakameynayso, in meeshuu rabo uusan tegi karin dacwadiisa adduunka. Marka nin jecel inuu madax bannaanaado oo Ilaahay uu tala saarto, irsaaqadiisa wixiisana uu madax bannaanaado, cidna uusan hoos tegin ayuu ahaa. Wuu ii sheegay in hadda kahor fursado shaqa loo bandhigay xilliga dowladdiisi Siyaad Barre, oo mar la yidhi safaaradda ku taala Riyaad ha lagu qoro ama qunsul ha lagaa dhigo. Marka wuxuu yidhi, maya, nin waxaan ahay dadkii ku dhex jira, dee markaan maamul iyo dowladii hoos tago, cid aniga aan imaamulayso oo xukumayso, waqtigeygii wixii dhan wuu xadidnaanaya. Marka waxaan rabaa inaan nin madax bannaan noqdo, Bulshada ku dhex jiro u faa'iideeyo. Marka uu jaamacadda ka baxay 1980, wuxuu ii sheegay oo buugga taariikhdan aan ku qoray in ay dowladda Sacuudiga ay soo jeediyeen in daaci laga dhigo, sheekh laga dhigo, wadamadan Africa, Zambia uu tago. Wuu iska diiday. Sababta waxaa waa yidhi, aniga dadka Soomaaliya wax ku baraa, waddankaad ii daraysaana Ingiriisa looga hadlaa, luqadoodina ma aqaano. Marka nabi kasta wuxuu soo daliishaday wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Nabi kasta waa la diri jiray, luqadda uu yaqaano dadka wuxuu u sheegi jiray. Aniga luqadayda dadkan wuxuu u sheegaa waa Soomaali, Soomaalidina halkaanay joogaan, inay iga faa'iidaystaan rabaa. Marka shaqadii halkaasay luqadiisa marka waxay ahayd Soomaali iyo Carabi. Marka uu iska diiday, marka inuu halkiisii joogo ayuu fadilay. Halkaasuu qusuliyadda ka bilaabay inuu wax ka akhriyo, cilmigiisii meel kasta gaaray. Kadibna dadkii waxay noqdeen in ayaga ay soo doontaan. Haddii uu rabo business, wuxuu samayn karay 80-meeyadii iyo 90-meeyadii business weyn oo cajaladiisa keliya ah. Waxaan xasuustaa uu ii sheegay inay intay dad Canada laga soo wacay la yiri cajaladahaadii ayaa maanta suuqa lama goyn karo, $600, $700, tafsiirka Qur-aan keliya jooga, noocii hore cajaladaha, intaan hadda systemkan internetka la maro xilligaasa 85, 83, 82. Marka Sheekh Cumar oo qolo qaraabaa cajaladahaada naga soo dir keliya, stuudiya meesha lagaga samaynaya, waxaad u baahan tahay lama arko. Muqdisho saasoo kale loo soo jeeday, waa loo kala gadan jiray. Hadda 90-meeyadii anaaba ka bixiyay 400, $500. Wuu iska diiday. Wuxuu yidhi, Ilahi wuxuu yidhi wamaa asalakum calayhi min ajrin. Marka aniga waxaan dacwaad u niyooday, dadka inaan wax ku baraan u niyooday, inaan business iyo lacag ka sameeyo uma niyoon, niyada iga labaysa. Marka wuu isku diiday.
Ugu dambeyn, intuu ku dhintay, Allah u naxariis, halkee ku geeriyooday, xilligayse ahayd?
Wuxuu ku geeriyooday magaalada Jidda 2011-kii bishii Maarso oo hadda beri bilaabanayso 8 ayay ahayd, 8-da Maarso, maalinta caanka ee maalinta hooyooyinka la yihahdo, maalinta dumarka la yihahdo. Maalintaasuu geeriyooday. Magaalada Jidda uu ku geeriyooday, xaafadda Kiilo 7. Maalin Talaaday ahayd, saacaddu waxay ahayd 5 saac iyo xoogaa. Hurdadu ka soo kacay, xanuun markaa ku taagnaa ma jiray, laakiin sonkor macaan buu qabay, muddo lala noolaa. Kadibna musqushuu galay, wuu tabar dhigay xoogaa. Marka musqusha dhexda ku dhacay, in lasoo qabtaa la isku dayey, laakiin xoogaa markii gacanta la qabtay kadib naftii waxyar kadib weydiisay. Salaadaas markaa weysiisanaya, wuxuu rabay duhurka inuu isu diyaariyo. Waqtigaasoo dhintay. Waxaana lagu duugay oo uu kasii dardaarmay intuu noolaa, meelaan Maka ahayn aan lagu duugay, aan lagu aasin. Marka Makadii lagu aasay, maqbarati Sharaa'ic, xaramkii xoogaa u yari jirtaa, ay ku aasan yihiin culummo waaweyn sida culummada waddanka Sacuudiga laga yaqaano, Sheekh Cuthaymiin ibn Baaziyo. Marka Allah u naxariista, geeridiisa taariikhdaasay ahayd 2011-kii bishii Maarso 8-deedii.
Hadda Sheekh Maxamed, barnaamijaa wadaa, muxuu yahay barnaamijkan?
Barnaamijka hadda aan wadno waa hay-ad iyo muasasada aan ugu magacdarnay Sheekh Cumar Faaruuq Foundation, muasasada Sheekh Faaruuq lidacwa tanmiya. Waxaan ka shaqaynaynaa wax alle wixii soo yaal ahaa, taariikh ahaa oo sheekh uu ka tegey, tafsiirkiisii iyo kutubtii kale uu dubay inaan aruurino, taariikhdiisii asaga laftiisii, dhalashadiisii ilaa waxbarashadiisii inaan sidoo kale aan aruurino oon habayno, kadibna aan kasoo saarno boog. Booggii wuu noo qoran yahay, wuu diyaarsan yahay, carabi aan ku qornay, inaan daabacan ayaa noo dhiman, oo historygii sheekha maalinkuu dhashay ilaa maalinkuu dhintay iyo wixii u qabtay dacwadii kaalintuu ku lahaa, siyaasadda kaalintuu ku lahaa, arrimaha bulshada kaalintuu ku lahaa, inaynu ka sheekayno. Waxaa kaloo ay hay'addu ay ka shaqaynaysaa in sidoo kale la aruuriyo waxa alle wixii kale uu ka tegay oo ama kutub ah oo laisku wada keeno. Waxay ka shaqaynaysaa kaalintii uu dacwada ku lahaa oo kaalin oo taanada kasoo sheekaynay ah, oo dhankii siyaasadda, dhankii bulshada leh, in laga shaqeeyo. Dadkii uu isu keeni jiray, midnimadii uu ka shaqayn jiray, in sidii looga shaqeeyo, culamaa udiinkii loosu keeno, meelaha jaaliyadahu, meel kastoon tagno oo dadka jaaliyada ay ku nool yihiin, Nairobi aan tagnay, meelo kale aan tagnaba, in sidii uga shaqayn jiro oo kale inta maraakiistii iyo meelihii uu dacwada ku lahaa in iyagana sidoo kale lagala shaqeeyo, oo wixii khilaafaadkooda la xaliyo, oo sidii loo midayn lahaa looga shaqeeyo ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan insha Allahu tacaala aan dhul weyn oo Muqdisho ah oo ku yaalo waqfa inaan helno, oo qaybna waaban helnayba, kadibna aanu ka dhisno mashruuc ka kooban masaajid iyo machad dadkuna ay wax ku bartaan oo lasoo saaro. Annagoo haddee fikirkii iyo dacwadii hawshii waday iyo meesheedii kasii wadayno, dadkiina wax ku barayno, in ayadana aan ka shaqayno. Heeddaasaan sameynay 2000 oo masjidkii leh, oo macadkii leh, oo magaciisii leh, oo magaciisii sii wadayso 2019-kii. Waxaa mu'asasada ahdaafteeda ugu waaweyn ahayd, culummada marka hore fikirka lahayd waxay ahayd culummadeena markay dhintaan in taariikhdooda ay baaba'do, cajaladahooda muddo la dhegeysta, kadibna cajaladu xataa la waayo. Sheekh Boorso Allah naxariis aad ayaa loo dhegeysan jiray, hadda xoogaa cajaladihii wixii inay way yaraadeen. Marka inaan culummada, marka Sheekh Cumar Faaruq markii laga gudbana, in culummadii kale inta la tago taariikhdoodii la raadiyo, wax laga qoro oo raad loo reebo, si jiilka soo socda ay uga faa'iidaystaan, si jaamacadaha mustaqbalka markii la gaaro culummada taariikhdoodii wax loogu dhigo oo loo reebo. Arrintaasaan sidoo kale ayadan aan ka wadnaa.
Marka barnaamijyadaas waxaan rabnaa inaan insha Allah taala dadka Soomaalida ah ee sheekhu wax soo baray, ee tafsiirkiisii dhegaysanaya habeen maalin, ee kaalin ku lahaa, inay haddana mu'asasadiisii iyo hay-addiisii ay qayb ka qaataan, u istaagaan oo ay kaalin weyn ka qaataan tafsiirka Qur-aanka hadda noogu muhiimsan diyaarintiisa oo dawshiisa aan ku jirnaa. Waan rabnaa inaan 114-ka intii uu duubay oo kitaab ah oo qoran oo tafsiir oo marjica oo loo noqdo inaynu diyaarino ayaan hadda abaabulkeedii wadnaa.
Weli ma bilowda? Wax ma ka qorteen buuggii? Wax ma
Buuggii taariikhdiisa waa qornay, waa la dhameeyey. In la daabacaa dhimo 10 sana la aruurinaya soo nool ilaa hadda. Culmo fara badan la kaashaday, kala qayb gashay shirarkii, kala qayb gashay arrimihii dacwada, xirnimadii yaraantiisii taqaanay ilaa jaamacad taqaanay. Intaasaa laga soo aruuriyey wixii information ahaa. Buug weyn oo dhammaystiran ayuu noqday. Dhowaan baan insha Allah soo saaraynaa. Waxaan bilownay tafsiirkiisa inaan qorno, juz cama waa qornay. Kitaab Arbiciin Nawawi la yidhahdo oo xadiis oo 12 cajal ah inaan qorno, isagana sidoo kale waa qornay. Bulshada marka in Soomaali aan ku qorno, meel kastoy joogaanna ay gaadho. Markaan buuggaas insha Allahu tacaala markaan gudbinno ardayda jaamacadda meel baa gaarsiinayna. Waxaa kaloo ayadana muhiim noo ah meel kasta markay aan gudbinno inay dadku ay maarata ay xaflad inta loo qabto Nairobi meelga waaweyn lagu soo bandhigo buugga oo la arko. Ayadana aad iyo aad bay taasna u sugayaan. Marka dhammaan haddii Soomaalida maanta sheekh hadduu dhintay, waxaan rabnaa inaan xiriiritaankiisii maanta la xiriirin lahaa in mu'asasadiisii iyo juhuuddiisii iyo dadaalkii uu ka tegay oo la aruuriyo ay Soomaalida garab gacan ka geystaan, waxna ku bixiyaan. Dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allahu tacaala habkii loo fulin lahaa iyo guddigii ku shaqa lahaa iyo meelihii loo mari lahaa iyo meelihii wax loo marin lahaa.
Dhulkaas waqafka ma adinkaa iibiyey mise dad islaam ahaa Soomaali?
Maa bixiyey dad Soomaali. Dhulka waa diyaar, dhismiyaa ka dhiman.
Bulshada Soomaaliyeed u bandhigaysa.
Bulshada Soomaaliya u bandhigaynaa inay ka qayb qaataan rabnaa oon insha Allahu tacaala aan u bandhigaynaa.
Nin wax bartaa tahay, macalin hadda jaamacadeedaa tahay, xawaaladihiina waad la shaqaysaayo, maadaama nin culimo aad tahay dhankii kolley diinta kala shaqaysaa, waxaan sidii inay xalaal yihiin, inay xaaraan yihiin. Waxaan rabi lahaa barnaamijyo kale aan isugu imaan doonaa. Marka aad fiiriso magacii aabbaha oo lagu yiraahdo Sheekh Maxamed waa ina Sheekh Cumar Faaruuq, ya diintiina nin barto oo kusoo diyaariye aad tahay, maxay macnuhu kuu sameeyaa oo ka faa'iidaa bulshada dhexdeeda?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bulshada dheer wax weynaan ka faa'iidaa. Meel walboo tago oo la yidhahda dee maaragtay waa Maxamed ama waa ina Sheekh Cumar Faaruuq, bulshada waa ku istaagaysaa, waa ku qadarinaysaa, waa ku qiimaynaysaa. Ilaahay wuxuu siiyey meel kastoo qof Soomaaliya uu joogo inay dadku jeclaadaan. Dadaanan weligeena is arkin Nairobi isku aragnay oo i soo dhaweeyey oo guryahooda ugu marti qaaday. Dad baa hoteelle i dejiyey oo yidhi wixii qarash annagaa qabna. Intaas magacii kumaan helin, magaca baan ku helay. Inaan marka asagii aan abaalkii u celiyo oo fadligii u celiyo, waayo intuu noolaana sidaasoo kale intay ahayd. Qaahira markaan tago, meel walboon tagana, dad baa iigu horreeyey oo igu soo dhaweynayay oo asaga yaqaan. Hadda marka bulshada jacaylka uu ku leeyahay iyo sidii loo tixgelinayo in lagu soo dhaweeyo. Marka qofka haddii marka uu aabihiis wixii lagu yaqaanay laga arko, cilmigiisii, aqoontiisii, akhlaaq wanaagsan laga arko, in badanoo culamo ay dhaleen baa jira laakiin beerta iskaga jiro, aan aabbahood raacin, cilmigoodii aan lahayn, iyaga baa in la soo jeedo. Marka laakiin haddii qofkii uu Ilahay iskugu daro, muxuu ahaay Nabiyullaahi Yuusuf oo kale oo aabihiis nabi ahaa, Yacquub oo awowgiis nabi ahaa, awowgiisii kale nabi ahaa, yani waxa waaye darajo uu ambiyada kale dhan ay lahayn ayuu lahaa. Saasoo kale wiilka markuu sheekh diinta Ilaahay uu ku ilaaliyo, ku sugo, aabihiina uu ahaa, awowgiina uu ahaa, isaga sheekh uu ahaa, aabihiis Sheekh Shaafici ayaa Sheekh Xaaji Cabdi ilaa ka awo. Marka qowskaas oo tirsiladaas leh oo isku tixan ayaan hadda weli ku jirnaa oo reera ay ku dhex nool yihiinna bulshaan laga yaqaan. Marka aniga macna gaara ii samaynaysaa inuu aabbahay yahay oon aad ugu maaragtay ugu magaciisa iyo sharaftiisa ku helo. Barnaamijkaas gaarka ana de waxa waaye inaan universal aan uga faa'iideeyo dadka oy meel walba ay wada gaaraan, oo ah bangiyada hadda maanta jira iyo siday u shaqeeyaan. Bangiyada islaamiga ah oo dadka qaarkood ay xoogaa dhaliilaan, ay wax ku sheegaan oo yidhahdaan ribay ku shaqeyn iyaga laftooda yidhaahdaan, kaasi barnaamijkaas kan samayn doona insha Allah.
Adiga hadda walaayadii adaa la wareega sida hadda ujeedo, maadaama dhowr ilmood ilaa 10 iyo wax la jira ay yihiin, haddana ninka u istaagayo hadda howshaan wado adiga tahay. Qof kasta oo qof unbaa kasoo dhex baxa. Marka positionkii aabbaha waxaad u muuqataa hadda nin raba inuu buuxiyo. Aabbaha nin dadka u dhexeeyu ahaa, Allah u naxariisto, firqana kuma jirin, dee nin adduunyana ma ahayno, ganacsi iyo nolol kuma jirin. Adiga haddana nin dhalinyarana waa tahay, waxna waa baratay, adduunyadii kama marnid, haddaba xawaaladaa u shaqaysaa, macallin baa jaamacada ka tahay. In la shaqaystana diinta ma diidin oo ma riibana.
Firqadee ku jirtaa? Positionkii sidee rabtaa inaa u buuxiso?
Waa su-aal munaasaba, Xamdi, su-aal aada munaasaba waay. Sheekhu waa sax, muxuu ahaay, nin wuxuu ahaa dadka u dhexeeya, bulsha ku dhex jira. Aniga hadda xarako ama urur ama koox gaar ah oo hadda aan ka tirsanahay oo lagu ogyahay ma jirto. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaan wax la qaybsadaa. Wax alla wixii ummaddaas maslaxadeeda iyo waxtarkeeda iyo wanaaggeedaana sidoo kale maaragtay waa ka tirsanahay. Bulshada haddii aad qayb ka mida aad ku jirto, midda kale ayadoo urur lagu jirana, in ururna lagu jiro ama urur duunyada ha noqdo ama fikirkiisa la qaato, bulshadana waa loo adeegi karaa oo dhinac waa loogu adeegi karaa. Inaad ka madax banaanaato ood qof madax banaanaato iskiis u shaqaystana waad heli kartaa. Waqtiga xaadirka hadda waxaan nahay qof dadka ku dhex jira, cid walbana saaxiib la ah, bulshada qaybeeda kala duwanna bixi maaragtay wacyigelin siiya, dadkuna ay muxuu ahaayey ay mar walba ay soo dhaweynayaan markay arkaan in qofkan uu yahay qof madax bannaan. Dadka waxaan ugu yeerino ama aan wax u sheegaynana ma aha un urur diineed mucayana soo gal ama sidaa yeel, laakiin waxa weeye un waxaas Ilahay dadka ay culummada ay bareen. Culummada maanta jirana, kuwa hadda nool iyo kuwii tegeyba, dadka diinta ay ugu yeeri jireen, ay ugu sheegi jireen. Iyagu hadday doonaan qaarkood ha ka tirsanaadaan firqo mucayana, laakiin dee marka wax la akhrinayo waa un Ilaahay wuxuu yidhi iyo nabiga wuxuu yidhi yeelashay. Haddana tii un baan wadnaa oo dadkii ugu yeeraynaa meel walbaan maarata aan joogno. Marka waxaan ku dadaalaynaa dariiqadaas, manhajkaas, qaabkaas uu wax ku wadi jiray oo dadkoo dhan ay u wada dhexeeyey inaan annagana aan insha Allah taala wax ku wadno. Ilaahay mahadiis inay hadda jiraan dad dhallinyaro ah oo jaamacado ka baxay oo taariikhdiisa wax ka qoray. Fartuun Maxamed Cusmaan oo magaalada Nairobi degan ayaa waxay ka qortay boog ay master ku qaadatay Sheekh Cumar Faaruuq iyo dadaalkiisii xagga dacwada iyo saameyntii uu ku lahaa wadanka Kenya gaar ahaan ayay ka qortay. Booggaas aniga laftii aan gacan ka geystay, in badanna aan ku saaciiday, waa booggeedii masterka. Wiil kaloo Ibraahim la yidhaahdo jaamacadda Tiika ka baxayna baajkiisii ayuu ku qaatay. Marka iyo aniga boogga hadda aan ka qoray oo dhawaan lasoo daabici doono oo Sheekh Faaruuq iyo Kambala wiilka ku qoray asaguna ayaa jira. Dadaalkaas ayaa sheekha laga qoray, culummo kalena way jiraan. Marka taas inay sii socoto oo Soomaalidu ay u noqoto albaab furan inay culummadooda taariikhdooda ilaaliyaan, ay wax ka qoraan, maadaamka siyaasiyiintii iyo dadkii halgamayaashii wax laga qoray ay sii faafto. Fartuun aad ayaadan ugu mahad celinaya buuggeedaas, kitaabkeedaas anigana isoo gaaray, waana akhriyey, waxna waa ka faa'iida aniga lafteeda. Marka dadaalkaas ayaa jira, tii baan hadda sii wadnaa. Marka iyo wuxuu ka tegay inaan sii horumarin.
Culummada dad ay soo saaraan, laakiin inta badan dumarka kuma badna. Adiga maadaama nin wax bartoo dhalinyaro aad tahay, haddana booska rabtid inaad buuxisid, dumarka maxaa door rabtaa inaad ka siisid si diintii, ilaan gabdho badanaa wax barteen, diinta ragga kaliya kuma xirna?
Dumarka waxa weeye waa lafdhar, waa bulshada. Markii laba loo qaybiyo, dumarku waa qayb, haddayse ayaga ay badnaynba. Marka waa nisfi mujtamaca la yihahdaa. Sidaa daraaddeed waxay korinaysaa awlaad, waa warshad wax soo saaraysa, caruurtii bay soo saarayaan, tarbiyadii. Odaygu inta badan saacadaha guriga wax laga yaaba inuu ku qaato 6 saacadood, 7 saacadood, 8 saacadood habeenkii, inta kalena uu ka maqan yahay. Hooyadu laakiin 40-ka saac canugii balan la joogtaa, mar way la hurdaa iyo mar way soo jeedaa. Marka tarbiyadii hooyadii marka haddaan la dhisin, gabadhii yaraanteedii wax la barin, cilmigeedii akhlaaqdeedii aan la dhisin, lagama suga inay bulsho fiican ayadana ay soo saarto. Marka laga soo baxaa waaye. Alumu madrasatun in acadad acadad shacban dayib alacraaqi ayuu shiirka ahaa. Marka hadday wax diyaariso, shacab dhisan ayay soo saartaa. Waxaa kaloo mahmaada Carbeed ama xikmadda Carbeed ay tiraahdaa: waraa kulli rajulin cadiimin imra'a. Nin kastoo maanta magac ah, halyey ah, geesi ah, aftahana, codkar ah, siyaasi ah, hooyaa soo saartay, soo barbaarisay, heerkaa soo gaarsiisay. Ninkan waxaan xasuustaa Cabdi Bile, orodyahanka caanka, hooyadii mar la wareysanayo waxay tiri, maaragtay, isaga hadda la yaabatiina, markuu isaga orday kii iisoo qaban jiray ayaa joogay tiri. Marka inta yaraantoodii ay orodka ay lagu tarbiyayn jiray. Marka maadaama saas ay tahay, kaalintan ay ku leeyihiin, waxaa mu'asasadeenna ay kaalin weyn ka qaadanaysaa guud ahaan dadka ducaadda ee culammadan aan ugu yeera in ayaguna dumarka ay kaalintooda ay siiyaan, oo ilaa haddana kaalin fiican bay ku leeyihiin. Markii laga hadlayo sidoo kale arrimaha khayriga, markii laga hadlayo humanitarianka, masaajid la dhisa haddii la yiraahdo, iskuul la dhisa haddii la yiraahdo, agoon la dhisa haddii la yiraahdo, haweenka ayaa kaalinta koobaad ka qaata oo dahabkooda gada oo qarashkooda bixiya. Xagga waxbixintana way u horeeyaan. Xagga waxbaridda maanta wadankii waxaa ku batay madaaris ay dumarku joogaan oo dadku wax ku baraan diintii. Xataa meelaha jimicsiga jidhiska xataa dumar baa wax samaystay oo saasoo kale oo xijaabana maaragtay dadkooda xina jaamacaday bay wax ka dhigaan, madaaris bay leeyihiin, meelo taxfiid Qur-aan bay leeyihiin. Marka in loo soo jeesto culummada dhammaan waa ku dhiirigelinaya ay dumarka waqti siiyaan, kaalina ay geliyaan.
Ayna ogaadaa inay bulshadoodii waxay soo saarlaan ay tahay. Sheekhu sidoo kale markuu gabadhiisii waxbaro, haddii waxaa waye berri gurigii tagto ama reerkay u dhaxdo, sidoo kale waxay ka helayaan tarbiyad bay ka helayaan. Odayga laftiisiiba xataa qaar badan oo kamid waxaa laga yaaba inay ka cilmi badan yihiin oo odayaashoodii wax baraan oy soo dhisaan. Marka dumarka ee dowr aan la hilmaami karin ayay leeyihiin. Nabigan alayhi salaam uu xasuusnaa waqtigii uu jiray oo dumarku ay maalin ku lahaayeen oo su-aalaha ay ku weydiiyaan. Inuu sagaal haweene guursadana waxay ka dhigan tahay in bulshadii dumarka inuu kaalin gaara uu siiyo, oo intaa asagu wax uu baray oo xaasaskiisii iyaguna inta kale ay sii baraan. Marka insha Allah dowr muhiima ay ku yeelan doonaan, hadda lafteedana ku leeyihiin, nagalana qayb galaan barnaamijyada aan sameyno, tababarada, horumarinta, muxaadaraadka, aad bay maaragtay ugu leeyihiin, uga soo qayb galaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynaya waraysiga toddobaadka oo uu marti iigu ahaa Sheekh Maxamed Xadiis Sheekh Cumar Faaruuq Xaaji Cabdisuldaan, oo aanu kaga hadlaynay, Allah u naxariistee, taariikhdii daaciga weynaa ee Sheekh Cumar Faaruuq oo aabihiis ahaa. Inta ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynaya waraysiga toddobaadka. Waa mahadsantihiin.